Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba aaday joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaaladii abid ugu cuslaa ayaa ka soconaya gobolka Oromiya, iyadoo halkaasi ka dhacayaan dagaalaad qorar oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadaad u tiro badan oo isbahaystay oo dagaalo qaraar kula jira dowladda federaalka Itoobiya. Jamhadda OLA ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa soo bandhigtay kumanaan kun oo dagaalyahan oo ay ku sheegtay inay yihiin ciidamada difaaca deegaanka Oromiya, iyadoo halkaasi ka jiraan dagaalo aad u qadhaadha u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhado aad u tiro badan oo ka dilaacay gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya ayaa martigelinaya jamhadihii abid ugu badana oo halkaasi dagaal kula jira dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo sidoo kale la sheegay gobolkaasi inay si weyn u galeen xogaga argagixisada ee Al-Shabaab. Dalweynaha Itoobiya ayaa wajahaya dagaalo aad u qadhaadh oo kala qoomiya iyo ururo aad u tiro badan, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu muddo dheer ka howlgalaya gobolka Oromiya oo halkaasi dagaalo qadhaadha ay kula jireen ciidanka federaalku jamaadaha aadka u hubaysan ee gobolka Oromiya iyo Benishangul, gobolada ugu waaweyn guud ahaanba gacanta ku dhigay si xal loogu helo ama gebi ahaanba xididada lagu siibo. Ciidanka federaalka Itoobiya ayaa lagu eedeeyey guud ahaanba inay ku fashilmeen ammaanka gacanta in lagu soo celiyo gobolka Oromiya, iyadoo jamhadaha aadka u hubaysan ee gobolka Oromiya ka dhaqaaqa la sheegay inay guud ahaanba gacanta ku dhigeen dhulkii ugu muhiimsanaa ee gobolka Oromiya. Shacabka Oromaduna guud ahaanba qulubtooda jamhadahaasi lagu shubay. Xogaga Tigrayga TPLF ayaa soo diyaarinaya inay wadahadal qaran qabsadaan baa la yidhi, iyadoo gobolka Tigrayga laga diyaarinayo sidii loo wajihi lahaa dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayaa ciidamadii abid ugu tirada badana xuduudaha ku gooyay gobolka Tigrayga uu la wadaago deegaanada Canfarta iyo Axmaarada, iyagoo xogaga Tigraygu ay shuruudda wadahadalka ee dowladda federaalka ee Itoobiya ay la galayaan ay ku xidheen inaa ciidanka Tigrayga marnana hubka laga dhigi doonin, ciidanka Tigrayguna weligii hubka iyo qalabka uu sidayo gobolka Tigraygana gacanta ay ku hayni doonaan muddo dheer. Ciidanka Tigrayga federaalka iyo Tigrayguna wadahadalada la galayo inayna ka mid ahayn ciidanka Tigrayga in lagu kala daro ciidanka federaalka ama loo aqoonsado inay noqdaan ciidan dowlad goboleed oo hubka laga dhigo. Milatariga Itoobiya iyo xooga Tigrayga ayaa la sheegaa hadda inayna kala hub badnayn, ayagoo xoogaga Tigraygu waqtigii ay dagaalada khadhaadhi ka dhexeen, waqtigii ay dagaalada khadhaadhi ka qarxeen waqooyiga Itoobiya, ay hubkii gacanta ku dhigeen waqooyiga Itoobiya ee difaaca laga jiray dalka Eritrea. Ciidamada Tigraygana uu hub aada u culus gacantooda galay, haddana hubkaasi ay weli sidaan, dowladda Itoobiyana ay danaynayso hubkaasi inay soo wareejiyaan xooga Tigrayga. Ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ayaa weli sii baacsanaya xooga argagixisada ee ku dhuumaalaysanaya xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida uu leeleeyahay dalka Soomaaliya. Ciidanka Liyu Booliska ayaa weli howlgallo ka wada gobolada Afdheer iyo Shabeelle oo ah goobihii dhowaan ay ka dhaceen dagaalada aada u qadhaadh ee u dhexeeya ciidanka deegaanka iyo xooga argagixisada, iyadoo sidoo kale shacabku ay soo qaqabanayaan firxadka xooga argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-da bisha toddobaad 2022-da.
Haddaynu u gudagallo wararkani oo faahfaahsan, dagaalaad u qeydh ayaa ka soconaya gudaha gobolka Oromada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jabhado aad u tiro badan oo isku bahaystay la dagaalanka dowladda federaalka ee Itoobiya. Dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya ayaa ka culus dagaaladii hore ee ka dhici jiray gobolkaasi, iyadoo gobolka Oromiya waayihii ugu dambeeyba ay kusii quulqulayeen jabhado aad u tiro badan oo dagaalo qaraar kula jira ciidanka dowladda. Sidoo kale jabhadda Oola ee u dhaqdhaaqda shacabka Oromiya ayaa soo bandhigtay kumanaan kun oo askari ku sheegtay inay yihiin dagaalyahano ku biiraya ciidamada dagaalka kula jira ciidanka federaalka Itoobiya. Waa jamhadda Oola. Jamhadda Oola ayaa maalinba maalinka ka dambaysa tababar usoo xidhaysa ciidamo aad u tiro badan oo ku biiraya dagaalyahanada Oola ee dagaalada qadheer kula jira dowladda federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waayadii ugu dambeeyba ka howlgelayay gobolka Oromada, isagoo la socday ciidamada howlgalka ka wada gobolka Oromada ee dagaalada qadheer kula jira jabhadaha sida weyn uga dilaacay gobolka Oromiya ee loo maalaalaya ama ciidamada Itoobiya ay u taaglayihiin inay xakameeyaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa wajahaya caqabado aad u culus oo kaga imanaya gobolka Oromiya iyo Benishangul oo ay ku aabsadeen jabhado noocyo badan leh oo aad u tiro badan oo ciidanka dowladda iyo maamulada ka jira deegaanadaasi caqabad ku noqday inay u adeegaan shacabka. Dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo xogaga Oola ayaa faraha ka baxay, iyadoo gobolka Oromiya xaaladiisa aan la saadaalin karin. Dagaalka ka soconaya Oromiyana aad moodid inuu yahay dagaal u dhexeeya dowladda federaalka ee Itoobiya iyo shacabka Oromada. Dhalinyarada gobolka Oromada ayaa guud ahaanba ku biiray dagaalyahanada dagaalka kula jira ciidanka dowladda, ayadoo sidoo kale aan ka marnayn baa la yidhi inay xoogaga argagixisadu ay si weyn u soo galayaan gobolka Oromiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhowaan wacad ku maray inuu gobolka Oromada gebi ahaanba ka sifayni doono xoogaga sida weyn u soo galay ee Sheena ee lagu sheegay inay yihiin xoogaga argagixisada, ayagoo dagaalka ciidanka u dhexeeya iyo xoogaga Sheena uu maalmihii ugu dambeeyey cirkaas ku sii shareerayay. Xoogaga Tigrayga ayaa wacad ku maray ciidamadooda qalabka sida inay hubkaasi sidii doonaan, wadahadalka dowladda federaalka ee Itoobiya lala galayana inayna ka mid ahayn inay ciidamada Tigrayga hubka culus laga dhigo. Ciidanka federaalka iyo xoogaga Tigrayga ayaa la sheegay inay hubka ka siman yihiin, ayagoo dhowaan dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya xoogaga Tigrayga hub culus gacanta u galay. Ciidanka deegaanka Soomaalida Liyu Booliska ayaa weli howlgallo aad u ballaadhan ka wada gobolada Shabeelle iyo gobolada Afdheer iyo Shabeelle ayaa ka soconaya weli howlgallo aad u ballaadhan oo ay sameynayaan ciidanka deegaanka iyo militariga dalka Itoobiya. Xoogaga argagixisada ee dhumalaysiga ka wada goobahaasi ayaa si weyn loo beegsanayaa, ayadoo ay shacabkuna garab ka siinayaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.